Asalaamu calaykum. Dad badan waxay rabaan inay noloshooda bedelaan, laakiin waxay ka bilaabaan ama ay ku bilaabaan si qaldan. Waxay sameeyaan qorshe weyn, waxay u bilaabaan si xoog leh hirgelinta qorshaha, kadibna way joojiyaan. Runta aan ogaaday waxay tahay, nolosha kuma bedelanto qorshe weyn, waxay ku bedelan waxa bedelo yacni hal ficil oo yar oo aa maalin kasta ku celceliso. Maanta waxaan ka hadlaynaa midaas. Sababta dadka u guuldareystaan, number 1, midaas aan ka hadlaynaa. Bal ka fikir, haddii qof yiraahdo, "Waxaan rabaa inaan miisaankayga dhimo," muxuu sameeyaa? Yani bulshada hadda ka ag dhow, familkaaga noqon karaa, asxaabtaada noqon karaa, adigaa noqon karto. Maxay sameeyaan markay saas dhahaan? Miisaan inay ridaan ay rabaan, laakiin waxay ka bilaabayaan jimicsi adag, cunto cusub, jadwal adag, xeerar badan. Hal isbuuc kadib qofka wuu daala, asoo sameynayna arkay, waa daalo kuleeyahay, nafta ma wado, ma rabto. Marka sababta ma ahan rabitaan la'aan ma ahane, sababtu waa cadaadis badan oo hal mar isu tegay, yani cadaadisyo kala duwan oo tiro badan oo hal mar isku tegay. Ya maskaxdaadu ma jecla isbeddelka degdega ah, laakiin waxay aqbashaa wax yar oo joogto ah. Aa ku celiyo meeshaas: maskaxdaadu ma jecla isbeddelka degdega ah, laakiin waxay aqbashaa wax yar oo joogto ah. Sababta ah identity ay ku taqaanay ee hore, wax cusub maadaama aad sameynayso haddana oo degdeg ah oo haddana tiro badan, yani waxay ku noqonaysaa clash, way ka hor imaanaysaa identitygaada. Saas awgeed maskaxda difaac ay sameyneen, energy badan maadaama ay isticmaalayso, difaacna ay sameynayso, waa daaleysaa. Result all taas waa. Marka sirta anaga aana ogeyn waxay tahay maskaxdeena wax ka hor imaanaya inaan sameynayno. Haddaa ognahay maskaxdeena waxay ka hor imaanayn inaan sameyno, caadi waa. Hadda inaan TikTok fiirsano wax adag ma ahan, because simple laga dhigay. One finger swipe, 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 in one second aa wax rabta ku bedeli kartaa. So waxa dhibeynin waa nafta, yani culeys kugu lahayn. Number 2, marka awoodda halka ficil aan tusaale ku siiyo. Haddii aad maalin kasta socoto 10 daqiiqo, 30 maalmood kadib jirkaaga wuu ka duwan yahay maalintaa bilowday. Haddii aad maalin kasta qorto qarashkaaga kugu baxay, 3 bil kadib waxaad fahansan tahay halka lacagtaadu ay aado iyo meesha ka imaato, meesha ku baxda dhan waa taqaanaa. Haddii aad maalin kasta barato 15 daqiiqo wax barato, 6 bilood kadib waxaa tahay qof leh xirfad cusub, yacni maadaama wax cusub aad baranayso 15-kan daqiiqo maalin kasta. Marka waxa ma aha wax weyn, laakiin waa wax joogto ah waxaa sameynaysa. Isbeddelka dhabta ah waa midka aamusan. Ya isbeddelka dhabta ah waa midka tartiib tartiibta ah u bedelmayso. Joogteynta waa marka wax markaad joogtayso natiijaa ka arkay. Haddeertaan u fiirso, anaga wadamada wadankeena, baadiyaheena, Soomaalideena xoolo dhaqataan nahay, ceelaa qodan. Xataa waaga ilmahayn Xamar joogno waa arki kartay, ceelka xarigaa lagu soo biyaha lagu soo jiidaa, ya laakiin dhagax waaye ceelka qarkiisa. Xarigaas si u soconaa usii soconaa, ma arkin miyaa inuu dhagaxa duleelsamay? Xarigii dhagax yaa adag? Xarigii dhagax, dhagaxa adag, laakiin xariga ku celceliska ku celcelinaya wuu jilciyay. Yani asaga hadduu rabo hadhow ha go'o, laakiin dhagaxii wuu jeexay. Meesha ujeedada kale waxaa celcelinta awoodda ay leedahay, yani inaa yarta inaa xoog badan taha maahan, celcelinta ay halkaa leedahay. Sidoo kale buugga Atomic Habits waa idinku dhiirigelinaya inaa akhrisaan. Englishna waa ani Englishkiisa akhriyo, Soomaali inuu jiro I don't know, waa helaysiin, laakiin haddaa raadisiin inuu jira umaleynaya qof inaan ka maqlay. Yani joogtaynta ficilka yar ha yaraysanin. Xataa diinteena Islaamka ah Ilaahay waxaa lagu sheegay inuu jecel yahay, yani ficil weyn oo hal mar sameyso wuxuu ka jecel yahay la yidhi ficilka yar ee aad joogtayso, camalka yar ee aad joogtayso. Baraka ku jirta marka camalka yar la joogteynayo. Okay, muhiimka waa ka hadalnay iyo siduu yahay, waxa uu muhiimad u yahay noo sheegnay. Number 3, sidee loo doortaa marka ficilkaas yar? Su-aal muhiim oo weyn oo mug weyn waaye. Sidee loo doortaa? Tallaabada koowaad, dooro horta hal meel oo noloshaada ka mid ah, waxbarashadaada ha ahaato iyo skillskaada, shaqa inaad raadsato ha ahaato, caafimaadkaada ha ahaato. Ma fahantay? Yacni dhaqaale, caafimaad iyo mustaqbalkaada, career ahaan ama xirfad ahaan ama personal growthkaaga wax ah. Saddexdaas waa aniga hadda nolosheyda saa saddexda category aan u kala qaaday iyo sida aan ula dhaqmo. Video guud uga hadlay, haddina detail uga hadlay, waa arki kartaan saddexda nima nolosheeda bedeshay. Waa maleyna linkiga descriptionkaas waa dhigi doonaa, xaggaasaa ka fiirsan kartaa haddaa fikrad aa ka helaysid. Yani Marka saddex ficil oo yaryar hal mar masla dooranaysid, shanna maahan, hal mid keliya waay, hal meel keliya oo noloshaada kamid ah hal ficil ka dooranaysaa. Waa isla fahanay? Haddii aad rabto degenaansho dhaqaale, ha bilaabin ganacsi, maalgashi iyo koorso isku mar ha bilaabin. Kamid mid kamid a ka bilaab. Maalin kasta qor qarashkaaga, masala tusaale, ama isbuucii mar dib u eeg dhaqdhaqaaqaada oo waxaa la dhaqaalaha, ama bishii $20 meel dhigo, ma fahamtay? Ama kaydin samee si aad ganacsigaada u gaartid. Deyn iska bixi bil kasta, kastoo dir $5, $10, wixii kaaga oo deyntana iska cancel. Yani waxaa ka wadaa noloshaada qayb kamid ah, qaybta dhaqaalaha xataa markay tahay, iyada xataa waa sii kala muhiimsan tahay. Haddii deyn lagugu leeyahay, deyntaada horta marka ugu horeysa qarashkaaga raaca, bal meelaha kala jir ogow. 3 bil markaa saas sameysa ogtahay, ama bil aa sameysa ogtahay, then u gudub stepka xiga oo ah deynta inaad iska yareyso, then u gudub inaad lacag aruursato. Sidoo kale muhiimadda saving wax badan aan ka hadlay, video xataa ugu talagalaa jira $100 ee noloshaada bedelaya. Dib u fiiriya please, muhiim waaye, muhiim waa idinkula talinayaa. Haddii aad rabto caafimaadkaaga inaad wax ka qabato, hal bad yani hal cunto bis bedel, yani cuntadaada dhan jadwalkeeda ha bedel, sababta qarash ahaana ma u saameyn kartid, maalin kasta ma karin kartid guriga wax ka karsan, inaa cunto ku qasbanta. So habit sameyso oo kamid ah, tusaale ahaan 15 daqiiqo soco, ama hal qodob ka reeb inta cuni jirtay, yani hal qaado wax cuni jirta, hal qaado ka reeb. Dabeecaddaas isbar, maalin kasta hal qaado inaa reebto isku day. Maanta hal qaadaa reebtay, beri hal qaado reeb, haddaa 2 maalin kadib hal qaado reeb. Yaa calooshaada yareynaysaa. Yani ma saxankan haddaa half ka dhigtid, maalin baahi aa ku dilaysa, ma seexan kartid habeenkii, waa fahantay? Soo tartiib tartiib u yaree. Marka caado xun marka inaad goysa rabtid naftirkeeda, inaa waxaa la yidhahdaa isku adkaysid waayo waxa kuu fududeynaya. Yani hadda waxa inaa la joogteeyo rabo inaa fududeyno waa ka hadalna mogtahay, frictionka inaa yareyno. Marka kalena waa inaa frictionka badino, waxa caadada xun inaa goyno markaa rabno. Tusaale ahaan cunto oo ani hadda aa jibsi, burger, waxaas iyo ama cunto oo la shiilay waxaas aan u badanahay, maxaan sameynayaa? Mar kasta oo hal cunto oo xun aan cuno, 20 daqiiqo socda isku ganaaxa, aan socodka daa necba waxa ogta, waxaa necabtaada og mogta, waxaas camal isku ganaaxa. Marka frictionka markaas badi si aad u sameynin ficilkaas oo kugu fududaa. Marka inaad sameyso aad joogtaysa rabtana, frictionka yar, yacni saa u marayso waddada yarinaysa. Friction af Soomaaliya waxaa ka wadaa ficilka sida ugu sahlan u sameyn karta ku samee. Ficilkaada waa inuu noqdaa mid fudud oo cad oo la cabiri karo. Haddii aa yacni uu noqdo mid aa ka baqaysid ama cabsi ku gelinayo, midkaas ficil weyn waaye, sii jajabi waa. Marka macnaha sii yaray waa micnaheeda. Xataa ficil waxaa ka dhigataa oo aa yastid, yacni kama waxa joogtay ka dhiga, yani markuu saas yahay kaas waa midka inaa joogtaysa lagaa rabo. Waa idinku sii fogaaday, raali ahaada. Okay, joogteynta kadib maxaa dhacaya marka? Ya markaa maalin kasta sameyso hal ficil, waxaa dhisaysaa kalsooni nafeed. Kalsooni aa ka hadasha maaha, kalsooni aad dareemayso waa naftaada kalsooniya kuu qabaysa. Haa, qofkan aniga qof discipline lah ayaa inaad tahay is aaminay, yani maskaxdaada way ku aaminay inaa qofka oo ficilkan mar kasta joogteyn kara aad tahay, qof joogto leh inaad tahay, qof discipline aad tahay. Naftaada identity cusub aa bartay, yani way ka aqbashay maadaama aa ku celcelisay. Okay, muhiimadda weynkiis ma ahayn, ku celcelinta waa dhaqan, habit waa waxaana sameynayso adiga. Okay, sababta maskaxda waxay jeceshahay caddaynay jeceshahay. Ficil markaa sameyso maalin kasta, waxaa naftaada caddayn u caddaynaysaa: aniga awooddaas aan leeyahay, qof kartidaas leh ayaan ahay, qof waxaas qaban kara maalin kasta ayaan ahay, aa naftaada u sheegaysaa. So naftaada way ku aqbalaysaa. So marka hore cadaadiskii waxay ku ahay, hadda cadaadis maku noqonayaan, way ku fududaaneen. Okay, tan kale waa qodob muhiim ah: natiijada ha fiirinin, natiijada ha raacin, natiijada dabagal ha ku sameynin, please. Dad badan waxay sugaan natiijada degdeg ah, laakiin natiijada kuma xirno ama kuma jirto gacantaada, kuma jirto. Ficilka ayaa gacantaada ku jira. Adiga waxaad awoodda saaraysaa ficilka keliya. Aniga maanta waxaa liiga rabaa haddaad tiraahdo maanta hal ficil ayaan sameynayaa, ficilkaas samee. Adiga subax kasta ficilkaas samee, natiijaha sameyn. Adiga goalkaada ha ahaado inaad ficilka sameyso, ee goalkaada ma aha inaad natiijo gaarto. Haddaa inaad 30 kiilo aa rabtid inaad dhigto, sanad inaad ku dhigto aa rabto, maalin kasto aniga qaada cunta ha reebaya, ama maalin kasta aniga 20 daqiiqa soconaya, ama 30 daqiiqa, ama gym isbuucii laba jeer aadaya. Ficilkaada kaas waa, natiijada dhan ma fiirinaysid. Natiijada markaa fiirisid, stress ka qaaday, sababta natiijada degdeg ma ku imaanayso. Joogteynta wax yar waaye mugta, yani ciyo ma muuqanayso. Waa in ku dheereeyay, sorry mar kale. Markaas culeysna ma jiraayo, niyadjabna ma imaanayo. Adi shaqadaada ficilka ahaana, natiijada Ilaahay ay ka timaadaa, Ilaahay ay ka timaadaa, Ilaahay dadaal uu ku qoraaday. Okay, haddii aad rabto nolol degan oo si isbeddel leh, haddii bilaabin, yani ha bilaabin qorshe cusub oo waaweyn. Bilow ficil yar, ku celceli si degan, si joogto ah.
Fiidiyoga xiga waxaan ka hadli doonaa goorta ugu fiican ee maskaxdaadu shaqeyso si ficilkaas yar uu u noqdo mid waxtar leh. File habit tracker oo Notion oo hadiya idiin sameeyey, descriptionkaas oo dhigaya. Bye bye.